Waxaan markhaati ka nahay inaad tihiin ciidan sifooyin gaar ah ku leh Soomaaliya. Waxaan maqlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo masaajidka hadlayoo leh Jubba Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed muusan qabanin 13 sano, waxba muusan qabanin. Waxaan rabaa inaan u sheego, 13 sano waxaan dhisaynay institutions, waxaan dhisnay hay'ado amni oo tayo leh oo soo saara ciidan qadiyad lahaansho heykal ciidamo leh dhisan oo agooda ku dhowaad 400 oo khawaarij inuu hal mar meel ku dilo.
Kow, labo, saddex.
Soomaaliya weli kama dhicin hay'adaha dowladda ee amniga stateka keli oo maanta lahaan nahay nabad sugid gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanaysa, daraawiish gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanaysa, booliis gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanaysa, asluub gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanayso. 13kii sana hay'adahaas micnaha u leh dowladnimada iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya aan dhisayna ayaan, maxaa la dhahaye, aan dhisaynay oo maantana caddayn aan u tahay Soomaaliya dhan inay ka tusaale qaataan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marxaladda hadda ku soo kordhismatay Jubbaland ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dalka Shabaab ka xoreeyaan, qarannimadii iyo heybaddiina ay soo celiyaan, inay deegaano nabad ee lagu daabulayo. Waxaan rabaa inaan tusaale idin siiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbayna la joogaan Jubbaland. Dowladda federaalka waxay u waysay iidaankooda, Jubbalandaa siinaysay. Dowladda federaalka ciidankaas waxay u waysay logistics, Jubbalandaa la garab taagneed. Inta aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la garab taagayna, Jubbaland ay la garab taagneed supportkaasna, waxay muujinaysaa Jubbaland inay diyaar u tahay in Soomaaliya laga xoreeyo cadowga ee khawaarijta ah, oon ka kow ka tahay in deegaanada Jubbaland laga xoreeyo guud ahaan Soomaaliya, inay naga go'an tahay.
Labo, saddex.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku duruufaysan meel walba oo aan ognahay fariimaha kaga imaanayo ay soo duubayaan meelaha ay khawaarijta kula dirirayaan oo ay iidaan haysanin oo ay xuquuq haysanin, ayaa maanta askari Jubbaland ah oo tuulo joogo intii lasoo waca laleeyahay afgembi samee, 1,500,000 aan ku siinaynaa. Lacagtaa 1,500,000 ee lagu duminayo dowlad dhisan oo haykalkeedii leh oo nidaamka iyo quruxda leh ee dowlad goboleedka ugu maqaamka labaad markii Soomaaliya la fiiriyo ee lagu duminayo, maa ciidanka xoogga dalka baahan la siiyo? Maa barakacayaasha Xamar roobka guda'ayo guryaha laga dhacay maa la siiyo? Maxay ta marka lacagtaa Jubbaland lagu duminayo? Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego oo cajiib ah, Soomaaliya nidaam federaal ay qaadatay. Adduunka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay xal u arkeen oo heshiis lagu gaaray Soomaaliya inay nidaam federaal ah laisugu soo celin karo, oo ay micnaheedu tahay in wax la wada yeesho waxna la kala yeesho. Wixii Soomaali wada lahayd ee Xamar yaalle, ee dhaqaale ha noqdo, ee maxaa la dhahay deeqaha caalamka ha noqdo, oo dhul ha noqdo, oo saanad ha noqoto, oo maxaa la dhahay hub ha noqdo, oo dastuur ha noqdo, oo institutions ha noqoto, ayaxaa gale waanan ka samarnay. Samir iimaan Ilaaha naga siiya intay xukuumad kale imaanayso. Wixii la kala lahaa oo Soomaaliya lagu ilaalinayo stateka oo la yidhaahday cid walbo isku meel ah ha tashato si wada jir ah ee wada ogol ah ee wada hadal ah ee dib heshiisiin ah, tii aan ku ilaalinayne baa wixii qaarna la booboo la wada lahaa, wixii kasoo haraa tii la kala lahaa lagu burburinayaa. Marna ma yeelayno.
Kow, labo, saddex.
Hadalka waan soo gaabinayaae saddex fariinaa idin dhiibayaa. Geedi socodka iyo dhismaha Jubbaland iyo midnimada marna kama gorgortamayno, taa qabsada. Lambar 2, aragtidii madaxweynaha oo ay ku midaysnaayeen bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo ay u idmadeen inuu ku hogaamiyo 5ta sano soo socdo, ku bishaaraysta madaxweyne Axmed aa idin hogaaminayaa. Aragtidiisa koowaadna waxaa ka mid ah dardargelinta, sii wadidda dhisidda ciidamo taya leh, xoraynta deegaanada Jubbaland ee naga maqan, dhismaha golayaasha deegaanka, Soomaaliya u diyaarino hal cod iyo hal qof Maaha tan hadda lagu riyoonayo, midaasaan u soconnaa. Isku diyaariya ayadana. Waxaan idinkula daardaarmayaa guul. Jubbaland maanta mar ay ka fiicanta ma jiro. Doorashadii 2019-kii oo lagu kala qaybsanaa, tii haddaa ka fiicneed. Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo wadalaha xildhibaanadii soo xulay konsaysaas, qabaa'ilada ugu badan ee Soomaaliya halkan ay degan yihiin, waxaa la isku wada raacay inay Madaxweyne Axmed 5-tan sana soo hogaamiyo duruufaha Jubbaland dhexdeeda ka jira, arrimaha amniga. Taasaana ku Jubbaland lagu hogaamin doonaa. Waan idin garab taagannahay, har iyo habeen baan, maxaa la dhahay, idin dhiiragelinaynaa. Hor u socda, isu diyaariya fulinta aragtida madaxweynaha ee la qaban doono deegaanada naga dhiman. Jubbalandna aan ku tillaabsanno dowladnimo dhammaystiran, dimuqraadiyad, geed fadhina aan u noqonno geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Aad iyo aad.
Odanow dhulkaygo kihana wacnaayo.
Maamulka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta degmada Dhobley kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Wafdiga oo degmada u yimid howlo shaqo ayaa booqday ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan ee fadhigoodu yahay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ee fadhigoodu yahay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa caddeeyay in ay mar walba u taagan yihiin difaaca dalka iyo badqabka bulshada reer Jubbaland. Saraakiisha ciidamada oo goobta ka hadlay ayaa si adag uga hadlay arrimaha faragelinta ay dowladda federaalka ah ku wado Jubbaland.
Khaasatan haddaan soo qaado magaalada Raaskambooni, hadda dhib ka socdo, 34 sano xabad kama dhicin. 34 sano oo kumbileeda xabad kama dhicin. Laga soo bilaabo 91 laga soo bilaabo, bal adu xisaab ilaa hadda up to now, wax xabadoo ka dhacday, ruux lagu dilay iyo naag lagu kufsaday midna ma jirto. Maanta maxaa ka dhacay marka? Saadii loo yimid in la dilo niba hadda istaarka yaalo dhaawaca. Waxaa la bilaabay haweenkii la kufsado, afar haweenaa lagu kufsaday meesha, sida akhbaarta ugu soo gaadhay. Waxaa la bilaabay xabad in lagu riday magaalada, la argagixiyo. Ciidanka la soo diray wuxuu u baahan yahay meelaha laga rabo yaa loo baahan yahay in la geeyo, laakiin looma baahna meel nabada oo nabad weliba ka badatay oon xabadba aqooninba yaa in la geeyo oo dadkii la argagixiyo oo la laayo oo xabad lagu rido oo haweenka la kufsado. Waa kow. 34 sano intii ka dambeysay waxaa weeyaan waxaa la kufsaday haween, mayna jirin. Dad baa xabad lagu dhuftay staaliyaal, mayna jirin. Dad baa la argagixiyey, mayna jirin. Ficil iyo waxaa lala yimi waxyaaba aad xunxun baa lala yimi. Arrintaas marka waxaa la rabaa inaan ku baraarugsanaano oo aynan ku gardarrayn, ninkii naga gardarana aan iska celinno. Marka waxaan ku baraarujinaya inaad ku baraarugsanataan, inaad ogaataan inaad xaq ku taagan tihiin oo dowladda Jubbaland raggii ciidanka u shaqaynaya dhabta inaad tihiin.
Ciidankii Soomaaliyeed ee cadowga iska dugsanayay rabta inay isku waxa weeyaan isku garaacdo ama ay dana iyagu ay leeyihiin ay ka dhex raadiyaan, waxaan ka yeelayna maaha. War miyaan ka yeelaynaa? Kama yeelayno. Annaga waddankan aan leenahay Soomaaliyaa la dhahaa, khaas annaga reer Jubbaland baan nahay. Annaga Jubbaland baan leenahay. Jubbaland ciddii nagu soo duushaa ee iyadu dee dana kala wadataa waan iska celinaynaa. Annagu ma rabno askari Soomaaliyeed oo qaranka loo soo tababaray oo la rabay inuu cadowga nolo xoreeyo in la soo diro oo la dhaho Jubbaland baad ku duulaysaa iyo meel heblaad qabsanaysaa iyo waxaan doonayna maaha. Runtii waxaa nasiib darraha dowladda federaalka ciidanka maanta ay leedahay Kaambooni iyo maxaan ku dhahaa meel heblo waan u soo diraynaa, miyayna ahayn kuwii shalay Caws Weyne iyo Masagawaa iyo saraakiishii Soomaaliyeed meeshay ku dhammaatay een garanayna ee hebel iyo hebel lahaa kuwii laga soo saaray? Miyayna ahayn? Miyayna ahayn? Xaggee lagu arkay ciidan intii difaaci cadowga laga soo saaro dal nabada lagu soo celinayo, magaalo nabad xasiloon, deegaan nuusuu hadda taliyaheenu sheegay aan 30 sano xabadi ka dhicin in lagu soo celiyo oo la dhaho waa difaacaysaa, goobtii cadowga uu ku jirayna laga soo saaro? Abwaan baa hore wuxuu yihi: baadida nin baa kula daydaydaa la kaa badin oon doonahay inaa heshana daayin abidkaa iyo dadkuna mooyo duul wada dhashan wax u daasoonayn. Waxaa muuqata dowladda federaalku inayna raadinaynin Soomaalinimo, inayna raadinaynin waddan nabada, inayna raadinaynin in Soomaaliya midoodo, ee ay raadinayaan taa beddelkeeda in Soomaaliya ay ku noqoto, waxaan ku dhahaa, dagaaladii ay hore ooga timaaday wixii laga soo bogsaday. Hadda qofka dhaawac ah ee la dhayaya haddii la danqo, boogtaas way dhiigaysaa, wuuna xanuunsanayaa. Ma rabna marka boogihii lasoo bogsiiyey inay isku dayaan madaxdii dalka u sarraysay ayagoo kursigooda iyo danahooda raadinaya inay waxa weeyaan ay dib dalkii ay u geliyaan wixii annaga waxaan aqbalayna maaha.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Dhobley, Mudane Xasan Cabdi Xaashi, ayaa si kooban uga hadlay xaaladda uu hadda dalku ku jiro.
In Jubbaland lagu soo duulay oo ay dowladdii federaalka lagu soo duushay, halkii aan ka sugaynay inayna gacan qabato, inay cadowga mataqaanaa Shabaabka ay gacan naga siiso, inay dowlad baan nahay xor ahoo ka mid a dowladaha xubnaha ka federaalke, xuquuqdana inayna siiso. Dowladdii federaalka waxay isku dayday oo ay ku hawlan tahay inay Jubbaland burburiso, inay amnigan haysano ay meesha ka saarto, deegaano nabada sida hadda ka hor laga shaqariyey oo cadow joogin ayay ciidan kusoo guraysaa. Waxay ka soo baxeen difaacyadii hore ee Al-Shabaab bay ka soo baxeen. Waxaa cadow ay ka dhigteen ciidanka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland. Arrintaa marka miyaan yeelaynaa? Ma yeelayno.
Gabagabadii waxaa si wada jir ah ciidanka ula hadlay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Ashraf Maxamuud. Hadalkoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaad ogtay maanta waxa ka jira, muxuu ahay, geega Soomaaliyeed meel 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 jiraba, si gaar ah Jubbaland maanta waxa haysta dowladda federaalka iyo habdhaqankeeda. Madaxda federaalku caadiyan qofka siduu caadi u yahay ee indhihiisa u furan yihiin, caqligiisa uu taam u yahay, halkaa markuu tago qofku isbedelaa, iskaloo noqdaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ahaa ninkii ugu hadalka wanaagsanaa ee ugu dastuurka ugu ilaalinta badnaa xilliga caadiga ahaa, 18, muxuu ahaay, 18kii, 19kii, intii caadigeed ee mucaaradka ahaa. Laakiin marka maanta xilliga uu fadhiistay, meesha ka bilaabay meeshii. Waxaan rajaynaya runtii inay soo noqdo caqliga caadiga soo noqtaan rajaynaya, insha Allah tacaala. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu u yahay madaxweyne waa annaga weeye. Codkani waa siinay. Runtii Jubbaland waxay ahayd meelaha ugu badnaa cod ka helay, codkii ugu badnaa ee kusoo baxay ku noqday madaxweyne wuxuu ka helay Jubbaland. Markii xaaladdu adkeyd wuu ogaa. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynuhu iyo dowladda dhexeba in aysan ciidankii Soomaaliyeed si guud ahaaneed aysan dhexdooda gelin shaki. Ila waxaad socda wax weyn marka si loo fiiriyo wax weyn maaha waa, laakiin waxa uu waxa waaye ciidanka in la kala shaki geliyo oo dadka shacabka reer Jubbaland ee caadiga ah ee Soomaaliyeed dhexdooda in wax lasu abuuro weeye. Taan runtii shaqayn mayso. Inna haddaan Jubbaland nahay, cadow baan leenahay, kaasina waa Shabaab weeye. Cadow kale oon leenahay ma ay jirto.